Jenaraalada Maraykanka waxaa lagu wargeliyey waxaa laga bartay saacado badan oo fiidiyowa oo muuqaallo laga soo duubay dagaalkii Nagorno Karabakh, halkaasoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caalamiga ah ee Turkigu ay door muhiima ka ciyaareen. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay jariiradda Foreign Policy ee dalka Maraykanku, abaanduulayaasha ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay ku mashquulsan yihiin falaqaynta muuqaalada laga soo duubay iska horimaadkii Nagorno Karabakh, si ay taliyayaasha ciidankooda iyo askartuba casharo uga bartaan istaraatiijiyadda guusha ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay ka xaqiijiyeen dagaalkaasi. Colonel Scott Shaw, oo ah taliyaha kooxda ciidamada Maraykanka ee qaabilsan dagaalada aan isu dheelitirnayn, ayaa laga soo xigtay isagoo leh: "Waad arki kartaa fiidiyowga taangiyada oo ay duqaynayso diyaarad aan cidina wadin, goobaha madaafiicda oo ay duqaynayso diyaarad aan cidina wadin, iyo ciidamadii dhulka iyo dhufaysadoodii oo ay haleeshay diyaarad aan cidi wadin." Hore waxaa u jirtay in jenaraalka taliyaha u ah ciidamada dhulka ee Maraykanku uu su'aal geliyey suurtagalnimada in dagaalkii Karabakh ka bacdi taangiyada dagaalka loo isticmaali karo dagaalada mustaqbalka iyo in kale, maadaama, buu yidhi, aanay taangiyadu lahayn tamar iyo taag ay iskaga difaacaan diyaaradaha daroonta. Iyadoo inkasta oo Maraykanku weli sii yahay dalka militari ahaan ugu tayada roon caalamka, haddana ay muddooyinkii u dambeeyey tiknolojiyadda hubku isbeddeshay oo ay soo baxeen quwado ciidan oo caalamiya sida Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Hindiya, Baraasiil iyo Turkiga oo kale. Diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa door ka ciyaaray duulaankii Asarbajaan ay ku qaaday deegaanka Nagorno Karabakh rubicii u dambeeyey ee sannadkii 2020-kii. Diyaaradaha daroonta ayaa sidoo kale qayb muhiima ka noqday siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, laakiin shirkadaha diyaaradaha farsameeye ayaa waajahaya indha-indhayn kaga imanaysa waddamo badan oo caalamka ka mid a oo isha ku haya khatarta suuragalka ah ee amni ee ay ku keeni karaan mustaqbalka. Diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn ee ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Asarbajaan laguna sameeya dalka Turkiga, sida Bayraktar TB2 iyo Akinci, ayaa safka hore kaga jiray dagaalkii Asarbajaan ay dib ugu soo ceshatay dhulkii laga haystay ee Nagorno Karabakh ee ay muddada 30-ka sannadooda ka talin jirtay Jamhuuriyadda Armeniya. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden wuxuu magacaabay qofkii ugu horreeyey ee muslina oo Maraykana oo garsoore heer federaala Salaasadii shalay. Saahid Qurayshi oo ah sarkaalka la magacaabay ayaa sidoo kale waxa uu hore u noqday muslimkii ugu horreeyey ee noqda garsooraha maxkamadda ee degmada New Jersey sannadkii 2019. Haddii ay ansixiyaan Senate-ku, Saahid Qurayshi wuxuu noqonayaa muslimkii ugu horreeyey ee jegada heer federaal ka qabta New Jersey. Qurayshi oo asal ahaan ka soo jeeda Bakistan wuxuu sidoo kale ahaa muslimkii ugu horreeyey ee garsoore Maraykana ee ka tirsan maxkamadda New Jersey sannadkii 2019, wuxuuna ku dhashay magaalada New York isagoo ku barbaaray New Jersey, wuxuuna shahaadada koowaad ee jaamacadeed ka qaatay John Jay College of Criminal Justice sannadkii 1997-kii, isagoo juris doctor-kana ka helay Rutgers Law School sannadkii 2000. Magacaabista Biden ee garsoorayaasha dalkiisu waa mid aad u kala jinsiyada duwan, waxaana tusaale ahaan ku jira garsoorayaasha uu magacaabay saddex haweenka madow ah oo loogu talagalay inay ka howlgalaan maxkamadaha wareega. Sidoo kale waxaa ku jirta haweenaydii ugu horreysay ee Asian American iyo haweenaydii ugu horreysay ee midab leh ee u adeegta heer garsoore federaal degmada Maryland loo magacaabay. Biden waxa uu sheegay in qaybtan isdaba joogga ee magacaabistiisu ay ku timi maskaxda ugu fiican uguna iftiinka badan ee xirfadleyda Maraykanka.